Mas'aladu meeshay ka hadlaysa ma aha meeshaad u qaadateen ilmo yar see inuu korinayo ilmo yar iyo nooca iyo fahamku ma aha. Soomaaliduna waagi hore horta waxaa la dhihi jiray wax ma akhrido, muxaadaraan ka dhigay. Soomaalidu waxay ku darsatay wax akhris la'aantii faham xumo iyo degdeg, labadaas isku darsadeen. Faham xumo iyo degdeg, labadaas hadda Soomaalida kow ku ah. Marka wix haddii loo fiirsado warka biyo dhiciisa waa la fahmi karaa ujeeddada, laakiin qof ujeeddo leh isagu si waa u fasiran karaa. Anigu waanba isku soo dhaweynaya guryaha iyo reerka odaygan iyo reerkan, alxamdulilah. Qofka guriga qolka jiifka la seexiyo ilmaha ma eh, waa ninka. Marka welida dhinaca marka la fiiriyo waa ilmihii yaraa hoos soo gashan lahayd wey macaa adiguna aad hoos uu kusoo gashan lahaa oo mar walba ase waxaan warka ugu samaynayo gabdhihii xishadii waxbaan ku ilaalinhayaa intaan dhihi lahaa gabadho ayada ninka hoos soo gashanaysa, waxaa leeyahay ninkaasaa soo gashanay. Arju inay masaladaasi fahamkeeduna noocaa yahay. Innaba xumaan kuma jirto, innaba tanqiisin kuma jirto abadan. Mas'alada ah raggiina siday saad u tiri bay caruur noqdeen war jira ma aha. Ninkii khayru mas-uul ah unbaa khayru mas-uul ah, laakiin ereygani inuu wax soo dhoweeyo oo dadkii isku sii dhoweeyo ma ahane, ma suurtagal aha. Rag baa intay warkaa qaateen bay caruur noqdeen. Wixii caruur noqday kolka hore caruur ahaayeen, laakiin wixii nin weyn ahaa ee maalintii nin weyn ahaa waa kama habeenkii markaad guriga timid, guriga dharka aad ka dhig laska dhigay ee sidii caruurtii hoosta laska galay. Runtii in la sheegaa fiican. Marka mawduucaasna intaasaan ka dhihi lahaa. Jazaakum Allah khayran. Haddaad soo koobtaa ma fiican lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In yar in yaraan ka hormariyo walaalaha.
Sheekh Mustafa, yara ka hormar.
Sheekh, shaashadda yara garaaca dhe, qolku yara adkaaday.
Maya, amaa dhamaysan karaa.
Shaashadda inoo garaaca.
Sool Baan gadaashiisa ka hadlayay. Inaan dhamaystaan Isla su-aashaas gudaheeda.
Shaashadda inoo garaaca, qolku yara adkaaday. Sheekha weyneynaya shaashadda garaaca.
Sheekh, ma hadlaysaa?
Horta anigu la maqlaa.
One minute. Su-aashaas gudaheeda.
Wax yar Makaa hormara, wax yar makaa hormara, naca Sulaysaay.
Sheekh. Shiikhow, su-aal labaad ma ahana, aan su-aashaa israaciyo. Anigu su-aal walba waa sol macnaha iyo su-aasha gooni baan u kala
Wax yar waan ku siinayaa, anaa raba inaan wax yar kaa hormariyo.
Ayo, ku soco, sheekh.
Raalli noqdo. Sheekha horta khayr Allah siiyo, waqtigii aan ku talagalnay runtii ka badan buu joogaa. Ilaahayna sabarka hadda laana waqtigii waa qaali, asagana cishaa u taagan sana malaynayo. Su-aaluhuna hadday bataan waa sii adkaanayaan, sheekhuna ka dhergi mayno. Waxaan marka codsan lahaa, waa iga codsi weeye oo nacasuleysiya dhammaan gabdhahoo dhanna aan ka codsanayaa in su-aalaha qaybta dambe dib noogu dhigtaan. Sheekhuna lama joogi karo 10-kaas daqiiqa, insha Allah kusoo gabagabee.
Gabadha halkaas su-aala ku khatiba, gabadha halkaas su-aala siiya.
Insha Allah.
Okay. Sheekh, waa kuusoo koobayaa isla su-aashaas iyada ah, isla su-aashii hore oo isla iyada ahayd. Sheekhow, gabadha maxaa diiday iyada in hoosta lasoo geliyo oo iyadu guriga caruur ka noqoto, halka aad adigu ninkii guriga u weynaa aad ka dhigtay caruur oo aad tiri waa cunuga guriga ugu yar? Ilaan gabadhaba waxaad tusaale ka dhigatay ilmaha guriga ugu yar waa ayabaa tiri, cunugu waa ninka. Yaa la seexiyaa ilmaha guriga ugu yar? Waa kuma, sheekh? Gabadhaba ma waasan ninku seexin? Ila xaaladdu laba dhinac bay noqonaysaa mogta. Anigu su-aalahayga waxaan rabaa Ha, sheekh, thank you.
Mahadsanid.
Inaan kuu hordhigo labada dhinacba. Anigu muxaadaradaada kama soo horjeedo, waanaan jeclahay, waana ku
Maya, maya, muhiim ma aha, muhiim ma muxaadaradayda.
Aan dhameeya, sheekh, aan dhameeya, one minute, sheekh. Balansiga ayaa meesha ka maqan. Annagu waxaan raadinayna waa balansi. Kaama soo horjeedno, mana ku diidayna, laakiin inta badan balansi baanu doonaynaa. Ragga Ma lahan.
Mahadsanid, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Hal dhinac bay ka rarantahay. Markaanu ku leenahay mar walba ninkiibaa caruura hoostaa la gelinaya, isagaa la seexinaya, maxaa diiday gabadha in la seexiyo?
Waa mahadsantahay.
Su-aasha halkaas u socotaa. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku khatimayo marka, su-aalo badan baanu haysanaa. Dumar ahaan waanu buuxnaa, sheekh, beenna kuu sheegi maye. Dumarku jaanis bay kugu raadinayeen. Jaaniskaas inaanu helana waa noo muhiim, laana culimmadayadii baa tahay, sheekhayagii baa tahay.
Waqti qabsada, dhib male, arrintaa dhib laguma haysee. Fiiri.
Aad baa u mahadsan tahay.
Horta waqtiga aan qaadano, horta waqti qabsada. Anugu tuug wax la baxsanaya ma ihi, waa kow.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka caleeda hana laafin. Haddaad nala joogtane waaba kheyr, like tir dhacsansi. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Muuqaalka nala yar dhameyso. Intii intaasna weli haddaadan like saarin, waa iga codsi, like noo saar. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Horta waqtiga aan qaadano, horta waqti qabsada. Anugu.
Tuug wax la baxsanaya ma ihi, waa koow. Wiilkiinni iyo adeerkiinni baan ahay, waa labo. Wixii aniga iga khaldan in la ii sax anay dan ii tahay, waa saddex. Wixii idinka dhexdiina khalad aad fahanteen in la idiin caddeeyo idinkay sharaf iyo idinkay diin idiin tahay.
Nacam.
Intaasoo dhan dad aan kala maarmin baan nahay. Dadkaan culummada u nahay waa idinka. Annaga xataa xaq ooma lihin inaan dhahna maqla oo waxaan rabnuun aan sheegno. Diyaar baan u nahay in nalaga niqaasho, la yidhahdo halkaa waa laga fiicnaa, halkaana waa laga wanaagsanaa. Horta saa niyada wanaagsan ku seexa caawa waa mid. Midda labaad, waxaa tidhi mas'alada ah gabadha in hoosta la geliyo ayadu oo ilmo yar laga dhiga, haa, ujeedaduba waa isla sidii. Macnaheedu anigu xishood baan ilaalinaya. Horta fiiri, annaga dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo culumo ahaan, ninka sheekha hadalka uu sheegayo waa hadal weyn weeye. Hadalkaa weyna uu sheegaya wuxuu markuu isku nooc yahay oo kanna laga faa'iidaysanaya kanna isku nooc yahay, meesha ugu xishoodka badan buu ka qabaa. Aniga hadda inaan dhaho gabadh ninka reer gabadha guriga ugu yar waa gabadha, ninkuna hoosta wax ka mataqaana hoosta waa inuu soo gashadaa, waan awoodi karaa, waana isla sidii, waana isla noocii. Waayo ninka markii le hoosta la soo gelinaya, waxa hoos isgashanaya waa un labadoodii. Intaa laftiinu haddaad fahmi kari weydeen ma garanhaya haddee fahamku meeshu idinka marayo. Macnaheedu waa maxay?
Waa ku fahamnay shiiqo, waa ku fahamnay, naga maqan.
Gabadha isug, hadalka anaa iskale, Anaa iskale de balansu sidaasuu balansigu ku yahay oo ku qurux badan yahay. Shay walba 100% lagama dhigi karee. Shay haddii saa lagu dhaho, kii kalena waa ku dhex jiraa fahamkaas horta.
Inaa wax walba oo aad soo qaadatay gabdhaha inta ku soo qaadatay aad tiraahdo calooshayda alla akhristo, soo lagama qurux badna iyada laftirkeedu.
Maan dhameeyo. Maan dhameeyo.
Ilaa anagu waa fahamna hadalkee.
Maandhameeyo, waan aad baan kuu dhegaystayoo aad baan
Dhamee, dhamee sheekh.
Sheekha ka dhacay.
waan ku xurmeeyey oo waan ku dhegaystay oo waan ku sharfay. I dhegayso anna.
Haye sheekh, sorry, ku soco sheekh.
Horta waxaa cad muxaadaraadkayga shakhsiyan inaad aad u dhegaysanay. Sababtaana kuu sheegay. Fulay xantii ma moogaa layidhi. Anigu waxay soo gaadha oo colka ragga aan kala kulmaaba waxaa ka mid ah inta aad sheegaysa in laeg inaan raggina ay igu eedaynayaan. Haddaad muxaadaraadka saddex muxaadaraan ee hadda bas soo dhegayso, haddaad saddexdaa muxaadara soo dhegayso, waad garanaysaa inaan rag iyo dumarkaba laga hadlay. Wuxuuna 100% ma wada aho oo qolo ama marbaa qolo gooni a laga hadlaya oo xoogga la saaraya, ama qola mar gooni a looga hadlaya, ama iyadoo xuquuqdii ah ayaa xuquuq meel u badan tahay ama khalad jira in la saxa mar u baahan. Horta wax jira wax la yidhaahdo ma jiro. Wuxuu 100% waa inuu sidaa noqdaa, haddii kale cadaalad maaha. Horta macnuhu ma ahane, hadba munaasabada laga hadlayo iyo wax qaabka looga hadlayo iyo dhib hadduu jiro sida loo zuulinhayo iyo mawduuca markaasi rag bes haddii laga hadlayo. Hadda matalan Nairobi baan tegey. Sheekh Umar baa igu martiqaaday masaajidkii sigiisko yiri ragga waxaad kala hadlay istawsuu binisaa'i khayran. Ragga bes aan la hadlay, bal muxaadaraa soo dhegeyso matalan, bal muxaadaradaa bes soo dhegeyso, istawsuu binisaa'i khayran. Aniga muxaadaraadkayga adig kuma qasbanid horta, qasab ma aha. Muxaadaraadka cidda Ilaahay ku anfaco baa dhegaysata, mushkilad taaniguma hayso. Laakiin masalada meel jirta waxaa weeye, mas'aladu 100% balansiga marka laga hadlayaay waxay ku xidhan tahay hadba sheekhu wuxuu ka hadlayo iyo mawduuca sidii loo cilaajinayo. Tan aan ku khatimo hadda saa sheegtay. Markaan leeyahay guriga yaa ugu yar oon leeyahay ninku guriga kor buu oga imaaday, waa ko hooyadu ayadaa guriga sii joogtay, ayadaa sii maamulanaysay, ayadaa mataqaana ayakee soo dhawaynaysay, alxamdulilah. Sariirta ayadaa sii gogashay, alxamdulilah. Marka ninkii iyo gabadhii way isleeyihiin labadaba. Hoosta in la iska galo, caruur la iska dhalo, la baashaalo, qolka nabadda, hadafku waa intaa ee ma aha hadafku dhinac kale maaha. Oo si kalood ku qancaysaa kuu sheeg waxaa weeye sida gabadha ninka hoosta loo gelinayaa gabadhana hoosta loo gelin. So intaa maraysa waa intaas wax.
Sheekh, shalay ahayd inaad balance ka dhigtid, hadda balance baad hortayda ka dhigtid.
Maya, adi kaagama baahniba. Fiiri, adi hadda kaagama baahni.
Maya, Sheekh, su'aalahan, sheekh, ha iga xumaanay su'aalahan waa su'aalo
Fiiri. Maya. Maya, adi horta kaagama baahni, labaduba way yihiin. Adoo haddaad khalad fahantay, xaq baad u leedahay inaad dhahdo saasaan u fahmay, maxaa ka jira? Waa inta adi waajibkaagu. Anigii baa ku hor fadhiyo hadda kuu cadaynaya. Haddaad hadda i dhahdo shalay bay kuu banaanay in yar, in yar, in yar, in yar, in yar, in yar, intaa yartaa.
Maya, waa ku qancaa, waa ku qancaa sheekh hadalkaaga.
Haddaad hadda anigii ku hor fadhiyey ee hadalka lahaa haddaanba kuu caddeeyey shareecada islaamkaan kuu sheegay. Horta shareecada islaamka qofku hadduu wax duuduuban sheego, bal culummadu dhan soo weydii.
Hadduu ninka sheekha meel wax hadduu ku duuduubo, waxaa la raadiyaa meel uu ku balbalaariyey. Horta intaa ogow, sababta meesha uu ku duuduubay, haddii meesha ugu fiican ee lagu caddaysan karana waa qofka in la helo. Anaa ku hortaagan, anigii baaba hadalka idhoo caddaynaya. Maxaan ku caddaynayaa? Labaduba waan ka waday. Warku waa intaa.
Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Su-aasha ugu dambaysa oon kusoo khatimayo, maalin dhaweyto video gabar la dilay ayaad video kasoo samayso, page-kaaga soo gelisay. Si fiicanna waad uga hadashay videogaas. Weliba waxaan aad u rajaynayaa dumar badan baa videoga igu soo taagareeyey. Isla markiina, sheekhow, videoga waxaa ka mid ahaa, haddaan ku xasuusiyo, gabdhuhu caanaha dhanaan oo ciirta ah ha cabaan, malmalkana ha cabaan, maxaa la yidhaahdaa, biyo qabowna ha ku qubaystaan, salaadana ma aragtay ha badiyaan. Sheekh, ha iga xumaanin, waa su-aalaha la iisoo diray, dumar baa isoo dirsaday.
Qalbi furan ku soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay, sheekh. Sheekhow, videogaas calaashaan maxaa diiday ragga dhibaatada geystay? Waad aragtay, gabdhihii waa la dilay, waa la problemiyey, waa la cunay. In aad halkaa dumarka leedahay biyo qabow ku qubaysta, malmal badanna caba, maxaa diiday ragga inaad tirahdo war Ilaahay ka baq, qaladka dadka galay inaad dusha u saartid oo ku cadaysid? Maxaa diiday qodobkaas? Halkaasuu ii taagan yahay isla isaga gudihiisa. Marka Walaalo, isaga sheekh ii kaada one minute.
Waa mahadsan.
Isla isaga qodobka gudihiisa waxaa hadalkaaga ku jirtay gabadhaasi ma ahayn wasiir, ma ahayn xildhibaan. Fiiri, gabadha la dilay gabar xildhibaana ma ahayn, gabar wasiir ma waxay ahayd gabar marwe ah oo ninkeedii saygeedii aaday. Maxay ku kala duwan yihiin gabadha ninkeedii aaday iyo gabadha xildhibaanka?
Maya, maxaa ka wada dhaweydiila? Maxaa ka wada?
Thank you, thank you. Halkaasaan
Noo sheeg, sheekh, maxaa ka wada xasaa?
Horta xildhibaanka idinka maqlaa hadda. Ujeedadu kelimada horta fahma. Ujeedadu kelimada horta waxay ahayd, gabdhow, raggaad guursanaysaan ka fiirsada. Wogtay warku haddii biyo dhiciisu ayda idiin hadalku haddaaduun kor ka qabataan oo biyo dhaca warka aydan fahmin, waa dhibaato. Gabdhahan tala fiican ba siinayay oo la gabadhay ninkaad guursan ama iska sabra oo iska dulqaata, ama haddaad guursanaysaan qof laydinla ogyahay oo waalidkii idinla ogyahay. Gabdhahan u danaynayay hortaas waa mid. Gabdhahan siinayay wax ogaal baan ahay, oday baan ahay, waa sheekhu waa ismeher xadnay, sheekhu sidan buu iyar, wax badan baan ogahay. Marka war ninka aad guursanaysaan nin aad iska fiiriseen ha noqdo. Horta warku intaas buu ahaa, waa koo biyo dhici. Horta warku waa intaa. Tan kale waxa weeyaan ama iska sabra weeye oo biyo iska cabo, malmal iska cabo, iska dulqaata weeye. Horta wax inaad si fiican u dhegeystaan baa fiican, waa kow. Midda labaad, ninka xageen
Guur Ilaahay u baneeya adoo heli kara inaad tirahdo warragow joojiya qaladaadka.
Iisu.
Waxaa guurka uga hor istaagtay gabdhaha, sheekh?
Maya, kama hor istaagin.
Xuquuq ay leeyihiin baad ka hor istaagtay.
Maya.
Dembiga galayna, shiiqow, si cad ulamaadan.
Aan dhameeyo haddee.
Dembiga jooji maad oran.
Haddaan dhameeyo.
Thank you.
Horta marka koobaad cajaladda maadan dhegaysanin baan u malay. Ninka meel aan inta nin bini aadam hadal adag lagula hadlan kula hadlay, horta inaad aragtay ma aqaan, inaad dhegaysateen kale ma aqaan. Inta nin lala hadla baan horta la hadlay. Seed sidaa ugu gashay gabadh marwadaadii ah oo kuu soo safartay oo odka hadday doonto kuu waday oo hadday doonto lacagtee, intaa maada dhegaysanin miya?
Sheekh, waa dhegaystay.
Seed ku keentay?
Waana ku raaxaysan.
Adigu dhegaysaa dee hadalka iga dhex adigu isku day inaad dhegaysato.
U yardaa dhacasuleysa u daa sheekha dhamay.
Idinka
Ilaa hadalka anaa watee, su-aal baad i weydiisay. Waxaa weeye, haddaad intaa dhegaysatay waxaad iga rabta ma garanin. Ninka anuu askarina ma ihi, qaadigiina ma ihi, ninka ma soo qaban karo ninka hadal.